Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: waxaa ka jira in maamulka Khaatumo arrimo siyaasadeed looga reebay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Xogo culus oo laga helay qorshe ay si wadajir uga shaqeynayaan Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Ingiriiska iyo Villa Soomaaliya. Wiilka Madaxweyne Xasan Sheikh oo la shaaciyey in lasoo qabanayo Turkiga si loogu maxkamadeeyo. Jenaraal Shub oo si adag uga hadlay qorshaha hogaamin ee Madaxweyne Xasan Sheikh. Dood ka dhalatay sida Soomaaliya loogu yeeshay deynta laga cafiyey ee gaaraysa 5.4 bilyan iyo xogo culus oo laga helay. Maxay tahay arrinta uu caalamka sida weyn ugu bogaadiyey Soomaaliya? Hadal ka soo yeeray Aadan Barre Ducaale oo aada uga caraysiiya culummada Ahlusunna Waljamaaca. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Khaatumo ayaa si rasmiya looga reebay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan la filayo in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Xogo culus oo laga helay oo ku aadan arrimo culus oo ka dambeeya kareebitaanka tartankan ciyaartoyda maamul goboleedka Khaatumo. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta ayaa si wadajira u shaaciyey waqtiga rasmiga ee la qaban doono tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2023 iyo sidoo kale maamulada ka qeybgalaya. Sidoo kale waxaa kulanka lagu shaaciyey tirada rasmiga ah ee maamul goboleedyada tartankan ka qeybgalaya. Waxaa kulankan oo ay kasoo qeyb galeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo sidoo kale guddoomiyaasha ciyaaraha maamul goboleedyada dalka. Ugu horeyn waxaa kulanka lagu shaaciyey in tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si rasmiya loo qabto 29-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcada ah ee nagu soo fooda leh, waxaana tartankan lagu ciyaari doonaa magaalada Muqdisho oo marti gelinaysa. Tartankan waxaa si rasmiya loo shaaciyey inay ka qeyb galayaan maamulada kale ah Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo marti gelinaya. Waxaana tartankan arrimo khilaaf siyaasadeed owgeeda uga maqan Puntland, iyadoo maamulka Khaatumo la filayay inay ka qeyb gasho tartankan ayaa markii saddexaad laga reebay tartankan. Hadalhayn culus ayaa ka dhalatay saacadihii ugu dambeeyey sababaha looga reebay ciyaartoyda maamulka Khaatumo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo aysan ka hadlin xilligan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in ay salka ku hayso arrimo siyaasadeed kareebitaanka tartankan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo muddo afar jeera dib loo dhigay qabsoomidiisa. Dhowaan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ku sheegay in maamulka Khaatumo sababaha looga reebay tartankan ay tahay sharuudo yaryar oo looga baahan yahay inay soo buuxiyaan, kadibna markaasi ay tartanka qayb ka noqon doonaan. Shuruudaha ayuu xilligaasi ku sheegay in keliya looga baahan yahay in xiriir isboorti maamulka Khaatumo loo dhiso, sidoo kalena markaasi garoomo ay ku ciyaaraan iyo in si wanaagsan loo soo xulo ciyaartoyda kaga qeyb galaya tartanka maamul goboleedka Khaatumo. Sida aan ku helnay xogaha, maamulka Khaatumo ayaa buuxiyey saddexdii shuruudood oo ahayd dhismaha xiriirka maamulka Khaatumo, baahida garoomo markaasi lagu ciyaaro iyo sidoo kale xulidda ciyaartoy u diyaarsan matalidda maamulka Khaatumo. Dhanka kaleetana, wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega loogu yeeray inuu yimaado dalka Turkiga si uu u wajaho maxkamadeynta la xiriirta shil ka dhacay waddo ku taalla magaalada Istanbul, waxaana sidaasi sheegay mas-uuliyiin ugu horeeya wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga. Yunis Emre Gozer oo ah 38 sano jir mooto waday ayaa waxaa ku dhacay gaari uu watay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu marayay waddo weyn oo ku taalla magaalada Istanbul. Yunis ayaa 6 maalmood kadib 6dii bishii Diseembar u dhintay dhaawacii ka soo gaaray shilkaasi, isagoo markaasi ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada Istanbul. Mas-uuliyiin Turkiya ayaa amray in si deg dega loo soo xiray wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu dhalay ee Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka mamnuuceen in dalka uu ka baxo, balse warbixin ayaa sheegaysa in Maxamed uu amarka xiritaankiisa ka hor ka baxay dalka Turkiga.
Turkiga ayaa sidoo kale baaritaan ku bilaabay saraakiishii fuliyey baaritaanka horudhaca ahaa ee shilka, islamarkaana sida lagu soo waramayo xor ka dhigay Maxamed. Waxaan wadahadal la yeelanay mas'uuliyiinta garsoorka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee Turkiga Yilmaz Tunç oo saxaafadda la hadlay. Waxaa suurtagal noqon doonta in eedeysanaha uu si degdeg ah ku yimaado Turkiga oo uu ka qayb qaato hanaanka maxkamadeyntiisa maalmaha soo aadan, ayuu yidhi. Waxaan la hadlay wasiirka cadaaladda Soomaaliya, waxayna arrintan ku beegmaysaa niyad wanaag, ayuu yidhi Tunç, isagoo intaasi ku daray inuu rajeynayo in maxkamadeynta ay dhowaan ka furmi doonto dalka Turkiga. Talaadadii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in wiilkiisa oo 40 jir ah uusan ka cararin Turkiga, waxaana uu sheegay inuu kula taliyey inuu si degdeg ugu laabto oo uu maxkamadda hortago. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dhakhtar ayaa ku nagaaday goobta shilka, wuxuuna kadib Istanbul sii joogay maalmo, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska ninka u dhashay dalka Turkiga ee lagu magacaabay Yunus Gozer. Dowladda Turkiga ayaa xiriir dhow la lahayd Soomaaliya tan iyo 2011-kii, markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi ahaa ra'iisul wasaare uu dalkan booqday isagoo taageero u muujinaya Soomaaliya oo xilligaasi ku jirtay xaalad abaar aad u daran iyo colaado. Dhanka kaleetana, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan ismaamulka Mandheera qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa ka fal celiyey hadal dhowaan uu ka jeediyey masjid cusub oo laga daafuray Mandheera wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale. Hadalka wasiir Aadan Barre Ducaale ka jeediyey masjidka Mandheera ayuu ku yidhi: masaajidka ha laga ilaaliyo suufiyada iyo sidoo kale takfiirka. Hadalkaasi waxaa saameyn weyn ka dhaliyey Mandheera, gaar ahaan culimmada, kuwaasi oo markaasi culimmada Ahlusunna ay ka dalbadeen wasiirka in uu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi. Faqrudiin Sheekh Cabdicasiis ayaa sheegay inuu yahay guddoomiyaha ku-xigeenka Ahlusunna Waljamaaca ee ismaamulka Mandheera, ayaa sheegay inay qoonsadeen hadal uu wasiirka gaashaandhigga ka jeediyey masjidka cusub ee laga furay xaafadda Busley ee ismaamulka Mandheera, isaga oo la barbar dhigay sida hadalkii uu markaasi u dhigay kooxda takfiirta. Annagu la mid ma ihi takfiir, waxaana nahay culimmada suufiyada. Hadalka wasiirkana waxaan u aragnaa takfiirin, waxaana ahayd takfiirin, waxaana wasiirka ka dalbanay inuu arrintaasi raaligelin degdega ka bixiyo, maadaama anagu aan nahay culimo caan ku ah fidinta diinta Islaamka ilaa qarniyo, hadalkaasna uusan noo qalmin, ayuu yidhi Faqrudiin. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo BBC da u waramay ayaa sheegay in Mandheere ay u tageen inay daafuraan masjid laga furay magaalada, balse uu hadalkaasi markaasi ugu nasteexeynayay dadkii uu la hadlayay. Haddii ay jiraan dad ka xumaaday hadalkayga oo muslimiinta ah, waan raaligelinayaa. Anise waxaan ahay Aadan Barre, waxaana bedelin fikirkayga ah in ummadda loogu nasteexeeyo diinta iyo xijaabka. Aniguna waxaan ka hadlayay maamulka masjidka iyo inuu noqdo mid bulshada lagu hormariyo diintooda laguna hago noloshooda. Arrintaasi ayaana ka hadlay, ayuu yidhi Aadan Barre. Waxaa kale wasiirka gaashaandhigga Kenya Wasiir Barre Ducaale uu sheegay in meelo kala duwan ay culimmada ka soo kala hadleen, gaar ahaan Muqdisho, hadalkaasina uu yidhi awgeed. Maruu isagu ka jawaabaya kooxda uu ka tirsan yahay ayuu yidhi: anigu Ahlusunna Waljamaaca ayaan ahay, aniga takfiir ma taageersani, suufiyiintana ma taageersani, arrimo badan ayaan isku khilaafsannahay, waana in aan ka hadalno arrimaha quseeya diinta, ayuu yidhi. Wasiirka difaaca ayaa sheegay in isagu waqti badan uu geliyo dhismaha masaajidda iyo sidoo kale madaarista dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kuna garab siiyo culimmada in la xoojiyo diinta iyo horumarinta bulshada muslimiinta ee dalka Kenya ku nool. Dhanka kaleetana, madaxda ka qaybgalaysa shirka ammaanka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxay dowladda Soomaaliya si weyn ugu bogaadiyeen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxda caalamka ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya istaraatiijiyadda cad ay ku wajahday dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, taasi oo furo dhaqaajiye u ahayd horumarka laga gaaray ka xoreynta kooxda Al-Shabaab deegaano badan iyo wiiqidda dhaqaalihii iyo awooddii kooxdan. Middan ayay sheegeen inay horseeday kororka xubnaha isu soo dhiibaya ee kooxda, haddii ay yihiin dagaalyahano sanado badan ka tirsanaa kooxda iyo sidoo kale hogaamiyaal ka mid ahaa madaxda kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Ayaa maalintii shalay ahayd xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ku guddoomiyey shirka amniga Soomaaliya oo lagu muujiyey muhiimadda ay gobolka u leedahay dowladnimada iyo amniga Soomaaliya. Shirkan oo ay Soomaaliya soo qabanqaabisay ayaa waxaa ka qayb galay 26 dal, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shirkaasi ku soo bandhigay qorshaha hirgalay ee dib u dhiska ciidamada, xoreynta deegaanada ku jiray gacanta kooxda Al-Shabaab, muhiimadda iskaashiga amniga ee heer qaaradeed iyo heer caalami, bixitaanka ciidamada ATMIS iyo sidoo kale xasilinta siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dalalka ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee taageeray in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, haatanna ku garab taagan cafinta deynta iyo dhismaha ciidamada qalabka sida. Shirkan waxaa ka qayb galay dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Shiinaha, Jabaan, Hindiya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda, Burundi, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Sweden, Netherland iyo dalal kale oo aad u badan.